بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo jiray kitaabkii talkhiis sifat salaati الnabiyi min atakbiir ila tasliim kaannaka taraah. Waxaan soo maray axkaam door aan soo maray. Axkaamta doorka ah ama waxoogaaga ah waxaa inoogu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu qiraa'ada akhrinayo in la rabo in uu maaragtay Ilaahay magan galo oo uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, ama uu yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, ama uu yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa naftihi, isaga oo maaragtay reebaya hamzihi wa nafkhihi wa naftihi dhahaya. Taasaa inoogu dambaysay. Waxaan rabaa inaan dib u jalleecno cashirku si isugu keen xidhmo duruustii aan soo dhaafnay iyo midka hadda meesha aynu ka bilaabayno. Hadalkii aan idinku soo celceliyey ee ahaa salaadda waxay u baahan tahay in la raaco. Markaad xidhato ilaa aad ka baxdo, wuxuu rabaa rukni kasta iyo waajib kasta iyo sunno kasta inaad meesheedii ku ilaalisay u baahan tahay. Laakiin intaad takbiiratulixraam la timaaddo inaad iska gasho hawdka iska gasho oodan warba ka haynin waxaad tukanayso, imaamka iyo dadka uunaad iskala socoto, wixii lagu raacsaday ama Ilaahay kuu abuurtay maadan raacine. Horta ogow qof kastoo muslimahoo tukanayow, salaaddu marka waxay inaga rabtaa in la raaco oo markaad takbiirsato ilaa aad ka salaamo naqsato inaad ku waddo hal waddo oo rukni kasta markaad marayso iyo waajib kasta iyo sunan kasta iyo hay'aad kasta ooy leedahay salaaddii inaad mid walba meesheedii ku xaqsiiso ayay kaa rabtaa ood ku ilaaliso. Laakiin markaad salaaddii xidhato inaad cirka iska fiirsato ood xisaabtan kale iska gasho oo imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdana aad iska Allahu akbarsato, dameeru dhaan raacday aad salaadaadu ka aad salaadaadii ay noqoto, waxaa weeye maa haakadaa tuuradu libilu yaa Sacdu. Sidaas ma aha salaaddii. Salaaddii ilaalin bay rabtaa iyo in la raaco. Xalay hadda taraawiixdii wiil baa inagu hor tukanayey, qaybtaa dhaxaan ku tukanaynay. Markuu istaagay labadiisii lugood, salaaddii lagu jiray labadiisii lugood wuxuu xagganuu u soo jeedaye dhankaasuu sidaa ugu jeediyey. Middii midigna faraha basuuba ku istaagay, sidaasuu yuu ka dhigay labadiisii lugood. Wejigiisii mooyeen dhinaciisii kaleetoo dhanna waaba sidii ay dhankay lugihiisu aadeen buu iska aaday. Wax yar haddana markii qiraa'adii la waday haddana dhankii kaleetuuba u soo jeedsaday oo uu sidaa uga siiyey gacm lugihii iyo maaragtay faraha basuu sidaa ugu istaagi, saasuu isu raaricinaya. Salaadiina waa lagu jiraa, qur-aanka aad ogeydeen ee maaragtay cajiibka ahaa, suuradihii ugu cajiibsanaa baana la akhrinaya ee makiga ahaa ee wacdiga iyo waciidka iyo wax walba ay ku jireen. Sidaa marka lama rabo. Salaaddu waxaa la rabaa in la raaco. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, salaaddu waxay leedahay arkaan, salaaddaa waxay leedahay shuruud, laakiin shuruuddu salaadda bannaankay ka tahay. Waxay leedahay salaaddu waajibaad, salaaddu waxay leedahay sunan, salaaddu waxay leedahay qaab, hay'ad ayada khaas u ah bay leedahay.
Kulligeed marka waxay rabtaa in la raaco oo la ilaaliyo. Haddaad ilaalin weydo, aday kaa maqan tahay, jeebkaagay ka maqan tahay, aday kaa go'an tahay. Camalka hadday salaadaadu hagaagi weydo ood raaci weydo ood ilaashan weydo, camalkaagii kale oo dhan ayaduu raacaya, ogow. Ayamaa dayacta salaa, acmaashaadii kale, xajow, zakow, soonow, sadaqow, siloy, wixii oo dhan sidaa aad salaadda u dayacday buu u dayacmaya. Haddaad salaadaada hagaajiso ood raacdo, waxaa camalkaagii oo dhanna wuu raacmayaa, isagana waa kuu ilaashamayaa, ogow. Qofka muslimka dhabta ah waxaa lagu garan waa salaadiisa. Haddaad salaadaada xumayso, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa la wariyaa inuu ninku doonayo inuu jago u dhiibo, wuxuu fiirin jiray siduu u tukado, asagoo oon loo sheegin inuu maaragtay kolkuu maago ama uu dareemo baahidu timaaddo, salaadiisuu fiirin jiray. Hadduu arko inuu yahay qof si fiican salaadiisa u raacahaya, wuxuu dhihi jiray: ninkii raaca xaqa Ilaahay yaa xaqa makhluuqaadkana raaci kara. Haddaad khaaliqii ku abuurtay wuxuu kuu abuurtay xaqiisii raaci weysay, waxaa weeye ma hanti bini aadan baad ilaalin, ma xuquuq bini aadan baad ilaalin? Hadduu xumeeyo marka uu arko isagoo salaadiisii waxa weeyaan ay tahay muxuu ahaa dameeru dhaan raacday, waxaa weeye wuu ka aamusi jiray. Hadduu intuu asagu imaado uu dhaho: imaam muxuu ahaa amiir almu'miniin, maad jaga ii dhiibtid ood muslimiinta maad manaasibta ii dhiibtid, wuxuu dhihi jiray: ilaali horta xaqa Ilaahay kugu leeyahay, markaasaa xuquuqda khalqigana lagu dhiibi doonaa. Way isla socdaan marka, ma kala hadhaan. Salaadda marka waa in la ilaashado, salaadda waa in la ilaashado. Waxaa inoogu dambeeyey marka uma yaquulu siran fi ljahriyati wasiriyati bismi illaahi araxmaani araxiim. Qiraa'atu alfaatixa. Qofkii istaagay ee salaadda u istaagay, qiyaamka la imaaday, sutrada dhigtay, qiblada u wada jeedsaday ee isagii oo dhan u jeedsaday, waxaa weeye salaaddiisii soo xirtay, Ilaahayna magan galay oo shayaadiintii insi iyo jinniba Ilaahay ka magan galay, waxaa weeye kadib muxuu la imaanayaa? Qiraa'a buu la imaanayaa. Uma yaqra'u, waa akhrinayaa qofkii tukanayay suurata alfaatixa. Suuratu alfaatixa ayuu qofku akhrinayaa tukanaya bitamaamihaa, ayada oo idil dhammaystiran. Walbasmalatu, bismi illaahi araxmaani araxiim taa tiriheed hoos u tirina, minhaa min alfaatixati ayuu ka mid yahay. Wa hiya qiraa'ada suuratu alfaatixa bitamaamihaa aad akhrisana ruknun, waa tiir ay tiirashay salaadda ku taagan tahay ka mid ahe, ogow buu ku yidhi sheekhu. Laa tasixu, ma hagaagto, asalaatu salaad ilaa bihaa, salaad suurat biduuni suurati alfaatixa ma hagaagta buu yidhi, ilaa bihaa ayada mooye. Salaad saxiix ah oo hagaagaysa ma jirto. Fa yajibu waxaa waajib ku ah, ama fa yajibu waxaa ku waajib noqonaya cala alacaajimi, dadka aan Carabta ahayn, xifduhaa, xifdu suurati alfaatixa, inay suuratu alfaatixa xifdiyaan oo ay si fiican u qabtaan ayaa looga baahan yahay. Haddama qofka oo carabiga besa unbaa laga wadaa cajaa'ibta? Qofkaan carab ahayn miyaa laga wadaa? Maya, waa qofkii aan luuqaddii carabiga waxa weeye aan fahmaynin oo dhan baa laga wadaa. Ku carabahoo luuqaddii fahmaynin soo ma jiro? Reerka wuu u dhashay, laakinahu aan garanaynin luuqaddii carabiga, soo cajami maaha isaguna? Marka luuqad cajaminimadu waa luuqadda, ee midabka ma ah, midabka ma aha. Faman lam yastatic, qofkaan awoodin suuratu alfaatixa, salaaddiina way imaatay, suuratu alfaatixana waxaa weeye ma awoodid, ajza'ahu waxaa ka gudahaya an yaquula, inuu yidhaahdo qofkaas faatixadii ka gaari waaye, xifdin waayey, salaaddiina ay xilligeedii imaatay, cajamigana aheen suuraddii deg deg u xifdin karin: subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan inuu yidhaahdo, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudoon alla ahaynna ma jiro, alla macbuudin bixaqin oon alla ahayn ma jiro, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwa ilaa billaah. Quwad iyo xeelo midna ma lihin oon midda Ilaahay ahayn. Intaasuu dhahaya. Kamaba yaraysata Suurat Alfaatixa, soo maa nafteedu wayba ka adag tahay miya? Ya marka faatixadii baaba muxuu ahaa ka fudud. Dad badan oo hadda Carab ahoo Carabtii dhex joogo oo u dhasho waxaa jira, waxaa weeye cajiib ah. Laba wiil oo reer Gaaris ah yaa waxay dhiganayeen jaamacadda Madiina. Soonkii markii la gaadhay, fasaxii la rabay inay soo aadaan reerahoodii, yaa waxay dhaheen: "Warniyow, maaban iska joogno oo tuulooyinkan Carabta oo Sacuudiyaanka oo u dhadhow aaggaas jirjira maan tagno." Way tageenoo way soo warwareegeen. Salaad cishaa ku qabatay meel masaajid ah. Masaajidduna waa fara badan tahay waddankaas. Imaam baa marka dadkii tujinayey. Ayaguna waa niman xufaada oo Qur-aanka xifdisan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bulshada Soomaalida waxyaaluhu Ilahay ku manaystay baa ka mid ah Qur-aanka xifdiskiisa iyo barashadiisa. Marka ninkii imaamkaa markuu faatixadii dhammeeyey yuu idaa jaa uu akhriyey bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa jaaa nasra Allaha waalfatxa wara'ayta annaas." Labadii Soomaaligeed qosol bay ku dhufteen. Hadda weligood mayna maqal suurad idaa jaa la dhaho, idaa jaaa nasrallaaha iyo walfatxa la dhaho. Ayagoo salaaddii ku jiray qosleen, rag dhallinyaro ana way ahaayeen. Kolkay qosleen dadkii masaajidka joogay, nimankii ha isku majiiraanba, salaaddii laga soo bax, labadii wiil baa la soo eryaday. Kuwanna salaaddii bay ku dhex qosleen oo markii la yidhi idaa jaa nasrallaahi nasrallaaha walfatxa, kuwii salaadda tukanayay macal imaamkoodiina ayagii baa lasoo bursaday. Niman askaraho waxay dhaheen dawriyad ahoo meel injection yacnaa isku xidh ah joogay baan ku soo gaarigoodii gallo. Waxaa la yidhi waybana dili gaareen, waa sigan. Soo ma jeedi? Idaa jaa nasrallaaha waa Sacuud Carabiya, ogow, waa meel aan Madiine saa uga fogeyn. Wuxuuna akhrinayaa idaa jaa nasrallaaha walfatxa buu akrinaya. Marka keligeen ma aha haddaan inagu adkaato. Idaa kanaalkan loo yaqaano Iqra iyo kanaal kale oo hadda aanan xasuusnayn yaa bil Ramadaan waxay iska kaashadeen aryaafta wad diilaha webiga Niil ee Masaarida inay dhex qaadaan. Qof allaale qofkii dumara oo qaan gaartay, dhalmana ka baxday oo Suuratulfaatixa saxdana in $200 la siiyo. Kamerada marka ninka waday mooyee, ninka mikrofoonka waday waa nin wadaada oo diinta yaqaana. Duqay intaasoo carruura dhasho, laga yaabo inay wiilasheedii jaamacada ka baxeen oo waxaa weeye lagaba yaabo inay manaasib waaweyn dowladdii ka hayaan oo ay Azhar kuwa jiraan macallimiin ka yihiin. Akthara min 500 mise 600 oo maamooyin oo loo tegay, haween ahoo muxuu ahaa diilaha webigan la yidhaahda Niil ee Masaarida degan, faataxa wax saxa hal qof oo faataxa saxaa laga waayey. Ninkii si uu ooyayey ka waday muxuu ahaa mikrofoonka, isagoo indhuhu guduuteen oo sakaraadu iska soo laabtay. Gabadh baa isku dayday inay 200 qaadato, u baahnayd. Alxamdulilah, alxamd, madaxay kor u taagi, kolkaasay isku soo miqiiqi suuraddii inay akhriso. Nagka dambe waxaadan xifdinin baad akhrin kartaa. Inaad haddaad raadisaan waad helaysaan. Labadii hal qof isagoon qaadanin yaa laga soo tegey. Waxaan ku dhibay Soomaaliya imaadaan, 500 ee ugu horreysaa ka qaadan lahayd laba labada boqole. Dadka Qur-aanka yaqaana ma u imaadaan? Soo saas maaha. Ma qof Soomaaliya maanta waa soo naadir ma aha Suurat Alfaatixa 200 ay ku dhaafayso. Ilahay nicmadiisa maan gareensannahay? Miyaan garanaynaa? Yar tahay inaan garano, dad yar baa garanaya. Wasunnatu waxaa weeye sida sunnada ah fii qiraa'atihaa, qiraa'ada Suurat Alfaatixa sida sunnada ana, an yaqtacahaa waa inuu gooyo qofka akhrinaya hee aayatan aayatan. Meeshaas la socda, qofka tukanhaya ee salaad tukanhaya Suuratulfaatixa inuu aayadaheeda isku xidho, sida khaarijka markuunan salaad ku jirin uu isugu xidho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lagaama ogolo salaad dhexdeed, kuuma bannaano adoo ama sunno tuko ama waajib tuko, adiga oo salaad tukanaya suurada aayadaha suuratulfaatixa inaad isku xirto. Sifadii salaadii nabiga kuma jirto, sifadii qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaamna kuma jirtee ogow, waana ka hortaaday taallaa. Innaga maxaan samaynaa kolkaan weliba gaar ahaan keligeen tukanayno? Hal mar baan dabada isugu xidhnaa, soo ma? Maya, waa sidan. Wasunnatu, sida sunnada, fii qiraa'atihaa, suuratu lfaatixa akhrinteeda weeye, sida sunnada akhrinteeda weeye, an yaqtacahaa, inuu gooyo, aayatan aayatan, aayad aayad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaqifu, waa istaagahayaa, calaa ra'si kulli aayatin, aayad kasta madaxeeda ayuu ku istaagahayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma yaqifu, waa istaagahayaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqifu, waa istaagahayaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: alraxmaani araxiim. Uma yaqifu, waa istaagahayaa. Uma yaquulu: maaliki yowmi ddiin. Uma yaqifu, wahaakada ilaa aakhirihaa. Aayad aayad baad ugu istaagaysaa, laakiin inaad isku dood qaaddo ood hal mar isku xaabiso, maya. Wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atuhaa, qiraa'atu alfaatixa, inaad akhrido maaliki, maaliki yowmi ddiin iyo maliki yowmi ddiin labadaba. Inaad maaliki tidhaahdo iyo inaad meliki tidhaahdo labadaba waa lagu ogol yahay. Miimka inaad alif ku taagto iyo inaad kaafka iyo waxaa weeye miim kaafka iyo waxaan ujeedaa miimka iyo laamka iyo kaafkaba aad hoos dhigto. Ma labada, waxaan ujeedaa laamka iyo kaafka aad hoos dhigto oo tidhaahdo meliki, marna aad tidhaahdo maaliki, labadaaba waa lagu ogol yahay. Qiraa'atu lmuqtada ama qiraa'atu lmuqtadi lahaa, qofka ku dayanhaya muqtadiga ah sidee buu u akhrinayaa faatixadii asaguna? Imaamkii haddii la yidhi uu akhrinayo sidaa u akhriyey, adiguna suuratulfaatixa sideed u akhrin? Maad aamusi mise waad la iman? Ha, waa runtii, waxbaan ka booday. Jazaaka Allah khayr. Wahaakadaa, sidaasay kaanat ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalama kulliha, qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligeed sidaasay ahayd. Yaqifu, waa joogsan jiray, calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxoodu ku joogsan jiray. Walaa yasiluhaa, lama xidhiidhin jirin, bimaa bacdahaa, midda ku xigta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim ma dhihi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanat, haba ahaato, mutacalliqatan, mid ku xidhan, macnan bihaa, labadaas aayadood hadday rabaan macnahooda ha wada socdaan oo ha isku xidhnaadaane, marba hadday aayad tahay, qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad aayad buu u akhrin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jazaaka allahu khayran. Wayajibu, waxaa waajib ku noqonaya, cala almuqtadi, qofka ku xidhan imaamka ku xidhan, an yaqra'ahaa, inuu akhriyo suuratu alfaatixa, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi siriyati, salaada siriyada ah, waa midaan hadda tukanaynay oo kale, wa fi ljahriyati, iyo midda imaamku uu qiraa'ada kor u qaaday, sida hadda maqribka labadiisa hore oo kale, cishaha labadiisa hore oo kale, afarta duhurka iyo casarka kulli. Waxaa weeye adiga waad akhrinaysaa. In lam yasmac, hadduuna maqal muqtadigu, qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa hadduuna maqlin, aw sakata, uu ka aamusa, haada imaamku, bacda firaaqihi minhaa, markuu faatixada akhriyay gadaasheeda uu wax yaroo jaanisa siiyo, minhaa saktatan, aamus yar uu siiyo, qofka muqtadiga ah inuu akhristaa la rabaa, lianna waxaan soo marray inay tahay rukni, soo ma? Liyatamakana, saktadaas iyada ah si uu liyatamakana, si uu u haleelo, fiihaa, waxaa weeye dhexdeeda akhrinteeda, ninka muqtadiga ah, min qiraa'atihaa, qiraa'ati suurati alfaatixa, siduu u haleela sagtadaa yare imaamku uu waxoogaa lowga laabay ama uu neefta waxa weeyaan uu iska gurayo, intaas qofku inuu akhristo ayaa la rabaa. Hadday maadaama wakhtigu yar yahay, Markaan intaas rabo inaan suuratulfaatixa ku akhriyo, miyaan dedejiyaayo bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcalamin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi din, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin miyaan dhahaa, mise aayad aayad baan u akhrin? Aayad aayad baad u akhrin. Waxa la yidhaahdo deg deg ma jiro, jaaniskaaga ha iska dayicin, akhri. Inta imaamka uu kaa qaadina waan u tegi doonaa, kitaabkay bay inoogu soo socotaa. Wuxuu ku yidhi markay in lam yasmac hadduuna maqal, una maqal qofka muqtadiga ah qiraa'ata alimaami, aw sakata ama uu shib yidhaahdo haadaa kan oo waxa weeye imaamka bacda firaaqihi intuu bogay faatixadii gadaasheeda, minhaa saktatan in yar oo waxaa weeye minhaa min alfaatixati markuu dhammeeyey gadaasheeda, saktatan aamus yar uu sameeyo, joogsi yar uu sameeyo, liyatamakana si uu waxaa weeyaan u haleelo fiihaa akhrinta suuratu alfaatixa almuqtadii kii ku dayanhayay min qiraa'atihaa qiraa'ati suurati alfaatixa uu u haleelo, inuu wax yar u lowlaabaa la raba. Wain kunnaa aan ahaano naraa kuwii arka haddaanahay Sheekh Naasirudiin Alalbani anna haada sukuuta aamuskaa yar ee loo lowlaabahayo qofka muqtadigaa lam yahbut inuunan sugnaanin fi sunnati, sunnada inuunan sugnaanin waan ognahay waana aragnaa, laakiin haddana waa jaanis hay-ad qofku uu waxa weeyaan uu ku heli karo inuu suuratulfaatixa ku akhriyo weeye, mar hadday sunno tahay, hadday waajib tahay. Alqiraa'atu bacda alfaatixa, suuratulfaatixa aad akhriday gadaasheeda maxaa la akhrinayaa? Suuratulfaatixa akhrida garanay waa rukni. Aayadaha ka dambeeya, suuradaha ka dambeeya ee la akhrinaya gadaasheeda ayagu maxay yihiin? Wayusannu, sheekhu horuu inoogu ballan qaaday inuu midii rukni ana dhihi doono waa rukni, midii waajibana waa waajib, wixii kaleetana uu ka aamusi doono inoo sheegay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa, la jideeyaa, an yaqra'a inuu akhriyo bacda alfaatixati suuratan ukhraa, suurad kale inuu akhriyo, xataa fii salaati aljanaaza buu yidhi sheekhu. Xataa salaatu aljanaaza gadaasheeda waad akhrin kartaa buu yidhi, ow bacdi alaayaat, waxaa weeyaan aayadaha qaarkood, fi ragcatayni aluulayeyn, labada ragcadood ee hore ayaad akhrin kartaa oo waxa weeyaan aad ku dari kartaa aayado kale ama suurad kale. Wa yutiilu waa fogaynayaa ama wuu dheeraynayaa alqiraa'ata, qiraa'adii buu dheeraynayaa bacdahaa bacda alfaatixati gadaasheeda axyaanan marmar. Wa yuqasiru waxaa weeye wuu gaabinayaa haddana axyaanan marmar. Hadda matalan cishihii oo kale ama salaaddii maqrib oo kale markuu gaabinayo muxuu u gaabinayaa? Licaaridin dariye ama licaaridi safarin, safar dartii, aw sucaalin ama riiraxyo. Adoo dadkii tujinaya oo faatixadii intaad bogtay suurad kale akhrinaya yuuba hargabka iyo qufaca oo waad riiraxyootay, waad gaabin kartaa. Nabigu waa kii sala allahu calayhi wasalam suuradda la yidhaahdo suuratu Mu'minuun waa kii intuu isagoo akhrinaya uu qufucu qabtay ku sujuuday. Ow maradin ama xanuun, qofkiiba isagoo salaaddii ku jiruuba xanuunsan karaa yuu maaragtay la gaabinayaa. Aw bukaa'a sabiyin, ama haweenkii oo ku daba tukanayay raggii yaa wuxuu maqlay imaamkii cunug oohintii, hooyadiina way kula tukanaysaa. Hooyadii marka maxay rabtaa? Inay salaadiina kula tukato, cunugeediina ay u tagtay aamusiisato, soo ma? Ina waxaa la yidhahdaa hooyadu ilmuhu wuu ka dhex ooyahayaa, innaga bannaanka inuu ku ooyahayo aan u haysannaa, laakiin hooyadu ilmuhu gudaheeduu ka ooyahayaa markuu ooyayo, iyada dhexdeeduu ka ooyahaya. Marka waa asbaab imaamka inuu maaragtay ee uu u soo gaabiyo salaadda xaq u siinaysa wey, oo la rabo inuu fiiriyo. Oo arrinta aan lahayn xikmatu tasarruf baa qof kasta oo muslima looga baahan yahay. Xaaladaha markay ku joogaan, duruuftu markay jirto, waa inaad la waxaa weeye jaanqaadi karto waaqica adiga iyo ka dadka aad tujinaysaba, inaad la jaanqaadi karto ood xikmatu tasarruf aad leedahay ayaa loo baahan yahay. Wa takhtalifu way isdhaafaysaa ama way kala duwanaanaysaa alqiraa'atu biikhtilaafi salawaati, salaadaha kala duwanaanshahooday qiraa'adii iyo akhriskiina uu ku kala duwanaanayaa. Faalqiraa'atu akhriska oo fii salaati alfajri, salaada subax akhriskeedu, atwalu waa ka dheer yahay minhaa fii saa'iri salawaati alkhamsi, shanta salaadood ee kale, afarta salaadood ee kale salaada subax baa ka dheer. Uma aduhru, haddana duhurkaa ku xiga, Uma alcasru, casarkaa ku xiga, waalcishaa, uma almaqribu, sida maqribka isagana haaliban isna marmar buu nabigu dheerayn jiro, watuur oo kale uu ku tujin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo wadaariyaad iyo innaga hadda laynagu tujiyana hadde masaajidka kuba soo noqon mayno. Masaajidka inaynan ku soo noqonin ayaa laga yaabaa. Ummaddu way kala duduwan tahay, qofba meel bay wax u joogaan. Qof waxaa jira isaga keligii khayrka isla raba oo aan cid kaleba u rabin inay khayrba hesho. Hadda qof baa laga yaabaa darsigaas hadda laga yaaba inay ummad badan ka faa'iidaysanayso, inuu dhibsanayo mikrofoonka ku qayliyo oo qur'aanu asagu akhrisan lahaa, darsi dhan ay ummad ka faa'iidaysanaysay, inuu u dhibsanayo inuu asaga qiraa'adiisii uunan karaynin oo uu meeshuu raba la tegi karo. Hadda ka hor darsi aan meeshan ka bilaabay, niman dacwooday dartood buu u joogsaday. Marka qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaasha dadkana waa la socon jiray, waana dheerayn jiray kolkuu arko xaaladdeeda, kolkuu arka duruuftana waa u soo gaabin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waalqiraa'atu akhriska fii salaati leyli, salaatuleylka akhriskeeduna atwalu waa ka dheer yahay min dalika kullihi, xataa salaada subax waa ka dheer yahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii suuratu lbaqara, Ala Cimraan, Annisa, suuratu nisa waa kii ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ragcad keliya. Haye, inteenan hadda masaajidka ku jirta laysku keen dardaro kulligeen ma samayn karaa? Maya, way adag tahay inaan samayno. Hal ragcad buu nabigu ku tukaday saddexdaas suuradood. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu lfatxi, ilaahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Liyakfira laka allahu ma taqadama min denbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayk. Asagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh baa sidaa u istaagi jiray. Umuna Caaisha markay weydiisay rasuulka Ilaahayow, maxay tihi? Lugihii baa ku barbaray, lugihii baa ku jexjexmay saad u taagnayd, miyaadan adoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba dhaafay maxaad maanasatid? Riwaayadaha qaarkood sidaa intuu u jalleecaybu wuxuu yidhi, oo miyaanan ahaanaynin Ilaahay mid ku shukriya? Alaa akuunu cabdan muxuu ahaa shakuuran? Hadduu Ilaahay kaygii hore iyo kaygii dambeba dhaafay, miyaanan noqonaynin addoon nicmadaas ku shukriya? Miyaanan noqonaynin? Waxaa weeye waa in lagu shukriya wey. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah nin aan dadku sidaa u garanaynin oo iska daciifa, waa aragtida dadka, oo iska miskiina, hadduu gabadh soo doono loo guurin maayo, leanna nin la garanaya ma aha, waa iska miskiin. Hadduu soo ergeeyo oo dad u shafaaco qaadana loo shafaaco qaadi maayo, lamaba garanayo, waa ninkaa iska miskiinka ee duurkaa iska jooga. Low aqsama cala Allaahi la abarahu. Hadduu Ilaahay ku dhaarto oo yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay sidan wuu samayn, Ilaahayna waa u fulini, wuu u samayn. Hadda maalin dhoweyd nin hadda raggan oon reer sigiska ah oo intuu sujuuday iska ooyahayaan arkay. Nin hadda dadku ay sidaa u garanayaan oo muuqdo oo la arkaayana maaha. Kolkuu sujuudsanaa ee uu ooyey oo oohintiisa dhammaystay uu ka baxaan ku yidhi, jazaaka Allahu khayran, say wax u jiraan? Ma wax dhibaa jira aan kula qabanne? Maya, waa iska muraaqabooday buu yidhi. Ilaahayga isoo gaadhsiiyey bisha Ramadaan anoo awood u leh inaan ateeco, farxaddaasaan la sujuudsanayo la ooyahay buu. Bal fiiri ninka hadda haddii yacnaa in ree waa la garanayaa, laakiin hadda nin dadku ma aragtay saa u muuqanaya ma aha. Marka waxaa weeye waa la kala duwan yahay. Sheekh, nin sheekha igo haddaba nool yaa wuxuu dhihi jiray, Ilaahay nina nasab uguma abtirsado, qof Ilaahay nasab ugu abtirsadaa ma jiro. Ilaahay maxaa loogu abtirsadaa? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Ree hebel baan ahay iyo ficiis iyo uguma abtirsanaysid. Waxaad ugu abtirsan Allah subxaana wa tacaala muxuu yahay? Waa taqwa bas. Wasunnatu waxa weeyaan sida sunnada itaalatu alqiraa'ati, in la dheereeyo weeye qiraa'ada fi rakcati aluulaa, ragcadda horaysa, ragcadda hore, akthara min athaaniyati, midda labaad in waxaa weeye in midda hore la dheereeyo, akthara waxaa weeye min athaaniyati, midda labaad in ka badan waa inta hore la dheereeyo. Waa sunno dayacan sunnadan iyada, waa sunno dayacan wey oo sunan iyo saxiixayn iyo masaaniid iyo macaajim iyo qiraa'aba kuwa akhristay ay naadir tahay in la dabaqo. Masjid kastana waxaa weeye ay mustaxiil tahay inaad aragtid iyadoo sunnada la dabaqayo. Oo maxay tahay? Waa tan. Wasunnatu, sida sunnada, itaalatu alqiraa'ati, in qiraa'adii la dheereeyo weeye, fi rakcati aluulaa akthara min athaaniyati, in ka badan midda labaad. Wa an yajcala, waa inuu yeelo, alqiraa'ata, akhriskiisa, fi lukhrayayni, ee labada hore, aqsara min aluulayeyn. Waxaan ujeedaa ukhrayayni, labada dambe, aksara min aluulayeyni, kuwa hore, labada hore inay ka yaraadaan kuwa dambe, qadra nisfi, badh. Salaad maqrib baad na tujisay, waxaad nagu tujisay faatixa, markaad akhriday kadib baad waleyl akhriday. Qur-aanka waleyl yaa u nis ah ragcadda labaad soo saara hade waa alif alif, waxaa la jooga Allahu akbartii soo maaha? Waleyl niskeed suuradee ah? Alam nashrax baa dhinacan laga leeyahay. Haye, yaa kale? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, taa niskeed maaha, way ka yar tahay. Haye, idaa zulzilad. Sida la rabo marka waa saa. Haddaad maalan suuradihii dheerdheeraa akhrido, laba bog baad akhriday ragcadda koobaad, ragcadda labaad maxaa lagaa rabaa? Hal bog inaad akhrido. Wataas sunnadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa sunno la dilay, waa sunno la duugay. Culammada muslimiintaana waxay soo kala dhaxleen ninkii doonaya inuu ducadaa ku guulaysto, shay sunno ahoo laga tegay ninkii nooleeya. Muslimiinta kutubtooda aan haysanno oo dhan waa naadir nimaan u ducaynin. Raxima allaahu imra'an axyaa sunnatan waxaa weeyaan turik. Ilaahay ha u naxariisto sunno la dilay ninkii nooleeya. Waa la xabaalay sunnadan, qabarnaaha si fiican baan oogu tukannay janaaso. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ninkii isagoo xaafid ah oo diintii garanaya oo imaam ah in intuu kugu tujiyo suurad yar, haddana ragcadda labaad uu suuraddii hore shan laabkeed uu kaaga dhigaabas. Ragcadda labaad baad arkaysaa in badan oo ka mid ama ka dheer, ayadoon la kala saaraynin masaajidda, lama kala saarayo. Qadra nisfi inuu haaf ka dhigaa la rabaa. Qiraa'atu alfaatixa fii kulli ragcatin. Haddana suuratu alfaatixa ragcad kasta way kugu soo noqnoqon. Maalinkii imise jeer baan akhrinaa suuratu alfaatixa salaadaha waajibka? 17. 17 sideed ku dhufo. Kor lagama sii dayn karo, soo ma jeedaan? Mobeelkii baa lagu wada laabtay. 135, 36. Okay. Inta xaraf ay ka kooban tahay suurat alfaatixa ayaa sheegi kara? 800, 150. Suurat alfaatixa waxay ka kooban tahay la yidhi 150 xaraf. Okay, 17, waxaan ujeedaa 136, waxaad ku dhufataa 150. Calculatorka qaata dee, waa ujeedaa, waa la fadhiyaa. 20,400.
Okay, 20,400 soo maha? Haye, 700 ha lagu sii dhufto haddana. Waa imise milyan? Okay, ma ku xisaabtannaa intaasoo ajir inaad halkii maalin jeebkaaga ay u hoyatay ood Ilaahaygii ku abuurtay ku adeecdood ku xustay? Qof markuu tukanayo xasuusan ma inagu jiraa? Waa naadir, soo maaha? Khayrka iyo dadka dhooroofka badan kama dhammaado muslimiinta. Waa la heli dad xasuusan, laakiin markaan leenahay salaadda waa in la jiro, qiraa'ooyinkii kaleeto iyo aayadihii kale iyo suuradihii kaleeto o dhanna kuma jiraan. Ogow, waa suuratulfaatixa keligeed 14 milyan iyo waa imisa, ayadoo weliba qofka ikhlaaskiisa ay ku sii xidhantao nabigu kor uga sii qaaday oo yidhi 700 waxaa weeyaan ilaa adcaaf adcaaf uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybta dambe muuna bardhabi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey, kor buu u sii daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa inaad jeebka gashatay ma ku xisaabtamaysaa marka? Waa naadir, soo ma? In wax weyn qofka muslimkaa marka la leeyahay, qofka hadduu salaada ka tago waa gaal, qofka salaada tukadana waa muslim, meelaha laga fiirinayay ku jirtaa. La socda salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo waajib yeelahayey, malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo amiinulwaxyi looma soo dhiibin. Yaa la qaaday? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fowqa sabci samaawaat, meel makhluuqaadka kaleeto aynan tegin oo dhan baa la geeyey oo malaku Jibriil ka soo hadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khaaliqii abuurtay baa si toosa ugu soo waajib yeelay. Bidaaqadii waxaa weeyaan sharciga ahayd qofka adduunka inuu ku noolaado muslim ah loogu talagalay inay jeebkiisa ku jirto waa salaada. Qofkii diida bidaaqadii wuu iska tuuray, jinsiyaddii islaamka wuu iska dhigay, wuu iska celiyey. Ma rabuu yidhi aniga kitaab biluushadan, ma rabuu yidhi aniga, waa iska tuuray. Meesha loo cuskanayay ka mid tahay. Qof walbow jeebka ku xajiso, ku dheganow. Watajibu waxaa waajib noqonaysaa waxaa weeye, ama watajibu waajib bay noqonaysaa qiraa'atu alfaatixa fii kulli ragca, ragcad kasta. Taasaa ina xasuusisay, soo ma? Wa yusanu waa la sunneeyaa ama waa la jideeyaa aziyaadatu calayha, in faatixada laga kordhiyo, fi ragcatayni, labada ragcadood, alakhiiratayni ee waxa weeyaan dambeeya, aydan axyaanan axyaanan, marmar, kolkol. Walaa tajuuzu ma bannaano itaalatu alimaami alqiraa'a, imaamku inuu dheereeyo qiraa'ada, biakthara mima jaa'a fi sunnati, sunnada wixii ku imaaday wax ka badan imaamku inuu ka sii dheereeyo lama rabo. Fainahu yashuqu bidalika calaa man qad yakuunu waraa'ahu, dadka ka dambeeya ayuu ku dhibahayaa. Min rajulin, nin, kabiirin oo da'a, fi sinni xagga yacnaa kabiirin weyn, fi sinni xagga da'da, aw mariidin ama xanuunsan, aw imra'atin haweeney, lahaa uu u ahaaday radiicun mid nuuga, aw dilxaajati ama qof danaysa ah, alaab ay bannaanka ka taallo. Inaad intaa ka badiso intii sharciga ahayd lama rabe, inaad mar kasta axwaasha dadka aad la socoto ayaa loo baahan yahay. Beri buu wadaad salaad maqrib wuxuu nagu tujiyey waduxaa. Kolkuu waduxaa nagu tujiyey saa looga baxayba, nin baa soo boodo, wuxuu yidhi: "Waa nin yahow salaad kana tujinayo, ma iisoo islaan ma tiid? Kaadi baan la joogi waayey." Waa waduxaa, ogaada hadda. Ninkii imaamka ahaa wuu nool yahay hadda, markaa dadka tujinayay meeshuu ka rabay inuu wax kala dhow, wuxuu yidhi: "Salaaduba markii hore inaad gasho ma ahayn, adoo mudaaficul akhbatayna, kaadi iyo saxre adoo reereebahaya, markii horeba salaadda maxaad ka soo doontay? Iska soo fudaydi, kadibna imow." Hadda waduxaa haddama meel kaadi ku celcelisaa qof? Soo in yar ma aha, soo suurad yar ma aha, soo suurad gaaban ma aha. Nabigu calayhi salatu salaam xataa Mucaad markuu ku yidhi, waxa uu ku cadhooday nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu ninkii saxaabiga ahaa ee ree ansaar ee beeralayda ahaa ee beerta ratiga ku waraabsanayay kolkuu ee ka goostay ee la soo dacwooday, nabigu muxuu yidhi: "Maa ku tujisid waa muxuu ahaa sabixismo iyo suuradaha gaagaaban, waduxaa iyo sabixismo koodee dheer? Waa sabixismaa ka dheer, soo ma?" Marka waduxaa intii inagu tujiyey Yuu isa soo majiiray, soo ma jeedid? Marka nisbada nafteedu dadka way u kala duduwanaani. Dad waxaa jira dooni in loo dheereeyo salaada, dadna waxay rabaan in loo gaabiyo, in la waxaa weeye dhexdhexaadka mar kasta maxaa fiican? Marka awsadka fiican. Laakiin imaamku waxaa la rabaa inuu ahaado imaam dhooroofle inuu ahaado, oo dadka mar kasta axwaashooda markuu istawuu leeyahay imaamku dadka inuu fiiriyaa la rabaa. Hadduu ka dhex arko dilxaaja dadka, inuu salaadii si tartiiba oo una xaqeedii maaragtay dilaynin, xaqii makhluuqaadkan uuna ku tumanaynin, inuu maaragtay dadka ee u tujiyaa la rabaa. Waa mas-uuliyad. Imaamnimadu waa mas-uuliyad xoog badan, in laga soo baxayna u baahantaha si fiican looga soo baxo. Wayataqanaa mise waxbaan ka tegey. Wayajharu aljahru walisraaru bilqiraa'a. Aljahru kor qaadid qiraa'adii iyo walisraar hoosu dhig bilqiraa'ati hoos loo dhigto. Oo waa kuwe kuwa kor loo qaadaya? Waa kuwan soo socda. Wayajharu qofkii muslimka ahaa kor buu la jahrayaa bilqiraa'ati akhriska fii salaati subxi, salaada subax, waljumcati iyo jumcada, waalciidayni labada ciidood, ciiduladxaa iyo ciidulfitri, walistisqaa roobdoonka, walkusuuf madoobaadka, qorax madoobaad ama dayax madoobaad, waluulayeyni kuwa hore oo min salaati almaqribi waalcishaa, labada hore oo cishaha iyo maqribka ah. Wa yusiru waa qarsanayaa, hoos buu u dhigahayaa bihaa qiraa'adii fii salaati duhri, salaada duhur, iyo walcasri, iyo wa fi thaaniyati min salaati almaqribi, ragcadda labaadoo ragcadda saddexaad ee maqribka, iyo walakhiirayn walukhrayayni labada kale dambe oo min salaati alcishaa'i, salaada cishaha labadooda dambe ah, ayagana hoos buu u dhigahayaa. Wayajuusu waxaa u bannaan lilimaami imaamkii an yusmicahum inuu maqashiiyo alaayata, waa kuwii ahaa la siraysanaya ogow, axyaanan marmar fii salaati siriyati, salaada siriga ah inuu imaamku marmar kor u qaado, ayadana sunnaday ka mid tahay, wayna bannaan tahay. Laanna kuwa inoo soo guuriyey nabigu inuu akhrinaynay isaga unbay ka maqleen, sooma? Waxa la akhrinayo salaadaha siriga ah inaan kulli wuxuu akhri nabiga waa la inoo soo sheegay, xaggay ka maqlahayeen? Gadaashiisay ku tukanayeenay ka maqleen, soo ma? Korkor baa loo qaadaya. 83dii yuu wadaad soo xajiyey, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markuu soo xajiyey buu magaaladii aan joogay buu imaaday. Haddee xajkuna dadka aad buu u qiimo badnaa, waana la qiimayn jiray. Kolkuu saa u imaaday baa waxaa la yidhi salaada duhur buu imaaday, adaan ku barakaysanaynaa oo soo xajiyeye, salaaddii duhurna tuji. Xaaji Cabdi baa la odhan jiray. Salaaddii duhur buu dadkii tujiyey, qiraa'adii buu kor u qaaday. Nin xaramkii buu ka imaaday, xoogaana wuu ku maqnaa. Sidan fududee hadda uun dhagdhag iyo ti Musdalife iyo Mina iyo lasoo istaago dhag oo waxaa weeye waman tacajala uun lagu dhaqmahayo ma jirin. Nin baa wuxuu igu yidhi 17 sanaan xajiyey, weligay hal maalin oonan waman tacajala fii yowmayn aanan samaynin oo waman ta'akhara aan ku dhaqmay maba jirtuu yidhi. Weligay ba anigu isticjaalka umaan sameeyaa, waxayga waan kala tuurtaa, cagaha umaan soo rogtaa buuri. Qiraa'adii markuu kor u qaaday, niman fuqahaa shaaficiya ahoo fara badan baa meeshii joogay. Ayagii naftoodii waa kala qaybsameen. Rag dhowr iyo toban ah oo jilib culus ah ayba ka goosteen sheekhi. Guruub kaleeto oo iyaguna iska dhexdhexaad ahaana subxaana Allah bay ku dheheen markuu wadaadka qiraa'adii kor u qaaday. Qofka hadduu khaldamo soo in la baraarujiye ma ahayn, inuu khaldamay bay u maleeyeen. Waxaa weeyaan subxaana Allah bay ku dheheen, kor bay ugu qaadeen. Guruubka kaleetana waxaa weeye way tukadeen. Salaaddii markii laga baxay oo uu sheekhii ka baxay yuu dadkii la hadlay. Nimankii goostay way baxeen, meeshii weysada agteeday ku galeen salaaddii. Salaaddii markii laga baxay oo iyagiina la sugay buu sheekhii la hadlo, wuxuu yidhi kitaabada dib ugu laabta, suuradaha muxuu ahaa salaadaha la qariyo oo hoos loo akhristo mar mar kor waa loo qaadi karaaye, kitaabada dib ugu noqda. Laba nin oo odayaal ahaa buu midna geeskaa ka istaagay, midna geeskaa masaajid ka istaagay, oo raggii ku xidhnaa oo sheekhaan ka goosanin.
Marka mid walba istaagay, waxay dhaheen: "Makhraati baan ka nahay arrintaa inay sax tahay, salaaduuna tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan la maqal, yaa noo soo sheegay wuxuu akhriyey?" Soo ma jeedaan? Marka kolkol buu kor u qaadi karaa, laakiin sida sunnada ah u badan maxaa la rabaa? Inuu hoos u dhigto. Wa ama alwitru, habeenkii witrka la tukanaya, wa salaatuleyl iyo salaatuleylka, fayasiru fiihaa, hoos buu u dhiganayaa taaratan mar, wayajharu, kor buu u qaadahayaa taaratan, wayatawasatu, waana dhexdhexaysanayaa, fii rafci sawti, codka kor u qaadidiisana wuu dhexdhexaysanayaa. Waa kii nabigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo hoos u akhriyey iyo Cumar oo cirka ku talay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Abuubakarowna wax yar ku dar, Cumarowna wax yar hoos u dhig." Sidaasaa la rabaa. Tartiilu lqur'aani, qur'aankii oo waxaa weeyaan tartiil loo akhrinayo, xaqiisii la siinayo. Wasunnatu, sida sunnada, an yuratila alqur'aana, qur'aankii in la tartiiliyo weeye. Tartiilan Soomaaliya maxaa lagu dhihi? Dhigdhigid, soo ma? An yuratila, inuu dhigdhigo weeye, dhigdhigid, inuu dhigdhigo weeye qur'aankii. Laa haddan, darooran, walaa cajalatan, iyo boob. Darooran maxaa la dhaha? Hadalku markii qofku kala uunan kala bixinaynine uu isku xidho ka siiya, soo ma? War wuxuu muxuu la darooramayaa samayna dhihi jiri darooryanka miidhana. Qofka inaan hadalkiisii la kala fahmin oo uu isku xidho wey. Haddiga haddi kaasaa laga wadaa. Haddanka haddi shicri waa kii Cabdullahi ibn Mascuud ku dhihi jiray ninkii waxa weeyaan yidhi: "Qur-aankan ku dhameeyey maalin," miyuu yidhi mise labo? Walaa cajalatan, deg deg oodan aadan dadejinin, bal qiraa'atan, waxa weeyaan akhris weeye, mufasaratan, oo dhigdhigan, xarfan xarfan. Wayuzayinu, waa qurxinayaa, alqur'aana, qur'aankii buu qurxinayaa, bisawtihi, dhawaaqiisu ku qurxinaya. Wayataqanaa, wuuna ku geeraarahayaa, bihi fii xuduudi alaxkaami almacruufa, axkaamtii tajwiidkee la yaqaana ee macruufka ahayd xuduuddeedii buuna ku waxa weeyaan ku qurxinayaa, cinda ahli tajwiidi, dadka qur-aanka qurxiya axkaamtoodii buu ku yumaalatay yuuna ku ekaanayaa kuna qurxinayaa. Fanni kasta nin buu leeyahay, fannigiiyo dadkiisaa loo dayn. Walaa yataqanaa, ku heesi umahayo, cala alalxaani, dhadhawaaqii, sawdayntii, almubtadicati ee waxa weeyaan almubtadicati la iska bilowday, walaa cala alqawaaniin almuusiqiya, qawaaniinka muusiqada ee waxaa weeye qur-aankii lala leeyahay laga dhigi mahaye, si qur-aankii lagu ilaalinayo sharaftiisa, waxaa weeyaan xaqiisiina lagu siinayo ayaa loo akhrinayaa buu ku yidhi sheekhu. Alxaanta mubtadicadana hadda waad iska garanaysaan, qur-aankiioo lagu la iskaga maaragtay isagii baaba waxaa intee halkan laga qaadaa waxaa lagu geyni dika madkiisii bas aha, waxa weeyaan carro Ilaahay la geynayo oo codkii la kala bixbixin oo dhinacyada intii laga fadhiista Allah Allah, waaba si waxaabad moodi cajiibaa loo dhahaya. Ninkii waaba kabahaba loo sii gelinba. Waa ninkii ratiga saaraayee xanuunsanaaye madaxa ka jirana ee isaguba markii hore nin ordayo boodboodahaya ahabaa ratigii la saarayna buub buu qabay, wuuba la sii tuntay. Tallaayo tallaay, waaba saan rabay buu yidhi, hayla sii boodbooda ratigu. Bactumad wuu la bactuntay. Marka qur-aankii baaba waxa weeyaan kimbi laga siinaya, dhinac loogu tuurahay. Sidaa lama rabo. Xuduudda qur-aanka iyo dadka akhriska yaqaana siday u akhriyaan ayaa loo akhrin. Maasha Allah, waana inoo tuuran yihiin. Ilaahay inaguma caydhaynin kuwaas waxa weeyaan qur-aanka sida fiican u akhriya. Ilaahay waa inaga buuxiyey, soo ma? Alxamdu lilah. Nin baa wuxuu dhihi jiray: "Soomaalida markaan xagga qur-aanka ka fiiriyana, Ilaahay iga dheliyey baan ku mahadiyaa. Ficil xumadooda kale markaan arkaya, siday waxaa weeye ay isu dilahayaan, ay isu maaragtay dhibaataynayaan iyo jaahiligooda camaliga ehe kale markaan arkana," wuxuu yidhi, "waxaan isdhaha," buu yidhi, "war ma af Soomaaliba seeleewi ma tiraahdaa sidii waxaa weeye ma istiraahdaa baan dhahaa," buu yidhi. Hadda ninba meel ku fiican, sooma? Ninba meel ku fiican. Balaayo meeshaasay inoo dhex fadhida. Adduunkana waxaa kuugu daran waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa nin culimo ah oo xagga camalka caamo ah, waxaad arkaysaa nin caamo ah oo xagga camalka culimo ah. Soo ma jiro? Tawfiiqda Ilaahay baa iska leh, soo ma?
Waa tuuran yahay oo muxuu ku daran yahay? Kan cilmiga yaqaana culimada wuxuu ku fiican yahay hadda cilmigii buu bartay, khayr Allaha siiyo, laakiin maxaan ka rabnay? Cilmigiisu inuu camalkiisu uu ku dhex jira, soo ma? Kan caamada ana maxaan ka rabnay? Inuu cilmiga barto, laakiin muxuu la imaaday? Camalkii dadkii wax yaqaanay looga baahnaabuu isagoo caamaa la imaaday, soo ma? Haddee yaa isu keena labadoodii? Soo saas ma fiicnaateen? Kana yaa wax noo bara, kana yaa wax noo bara, kana yaa camalka noo bara. Ilaahay kana camalkaa noo baro, kana cilmiga Allaha noo baro. Waan fiicnaan lahay, soo ma? Meel fiican baan tegi lahay, meel fiican baan tegi lahay. Alfatxu, waktiga hadda hala ii ilaaliyo, haddaan dhaafo ixasuusiya. Alfatxu cala alimaami, imaamkii ha furidda loo furaayo markay ku joogsato. Imaamkii markuu suurad akhrinayo hadduu kari waayo, ka waran ay ku fadhiisato, maxaa la samayn? Niman qaad u yaalay yuu imaam tujinayey, salaaddii buu ku dheereeyey. Salaaddii markuu ku dheereeyey bay ku margatay. Raggii meesha ku tukanayay nin ka mid ah damcay inuu u furo, kolkaasuu yidhi: "Car u fur haddaad nintahay wir." Hadda isagii uu baalku meesha u yaallee dedegsanayey wuu ku dheereeyey, soo maa? Kanna wuxuu rabaa inuu ka fujiyo oo imaamkii uu ka fujiyo, soo ma? Marka wuu isilmaamay, xanaaqii intuu ka batay buu wuxuu yidhi: "Wir u fur." Kolka horeba asaga muxuu ka doonayey? Ya ciilkii baa ka batay. Ya aad iyo aad. Marka imaamka waa loo furi, laakiin waxaa la rabaa waxaa weeyaan in si sharciga loogu furo. Wayushracu, waxaa loo sharciyeeyaa ama loo ogol yahay, lilmuqtadi, qofka ku xidhan imaamka ee ku dayday, an yataqasada, inuu u qasto, alfatxa, furid, cala alimaam uu u furo. Markay imaamka ku joogsato inaad ka fujiso. Waa markee ida irtuja calayhi, markay iska dhex gasho, ay madaxa iskala gasho, filqiraa'ati, qiraa'adii uu ku margado, meel uu dhaqaajiyo uu garan waayo. Marmarka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inuu dib soo jalleeco. Anigu waa u taagnaa wiil yaroo taraawiix dad tujinayay baa intuu gafay baa xaggana lagagala hadlay, xaggana lagagala hadlay, xaggaa lagaga soo tuuray. Meel u dhaqaaqu garan waayo, intuu dib dayay buu ya gadaal u soo jeedsay. Hadda Ingiriisku jira, xaggaasu jira, wuu maqan yahay. Marka waxaa la rabaa in si xikmadaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: hayla soo xidhiidhsado dadka Qur-aanka garanaya, ulinnuhaa. Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi calayh yaa safkan buu soo galay, wiil yaroo ku jiray oon saa buu ka baxsaday, wuu iska riixay, wuxuu yidhi: "Ka leexa adeer." Safkii buu soo galay, salaaddii baa la tukaday, waa laga baxay. Nin baa qabsado, wuxuu yidhi: "Maxaad wiilka isaga bixisay?" Ujeeddada uu u sameeyeyna waxay ahayd inuu dadka uu baro. Nabigu markuu salaadda baraya dadka soo mimbarka ma fuulin. Ujeeddada uu soo galayna waxay ahayd inuu dadka baro axkaamta meesha inuu baro. Wuxuu yidhi: dadka Qur-aanka garanaya ee xufaadda ah ee imaamku markay ku joogsato ama khalad, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu iyo Cuthmaan mid walba, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu asagoo dadka tujinhaya soo waranka lama gelinin, salaaddiyaa dhammaystiray. Hadday meeshan ku soo xidhmaan, imaamka ku soo xigsadaan dad aan tasar in ay naa'ib noqdaan imaamka aan u mudnayn, hadday ku soo xidhmaan ummaddii oo dhan way qasmaysaa, soo ma? Imaamkii loo furi maayo. Hadday caarid ku imaado, badiilkii lama ma yaqaano, hadduuba dhaqaaqaynaya salaaddu ka jabtuuba ka yaabi. Oo waad og tihiin hadda dad badan inay dhibka inagu haysto. Safkii hadduu meel ka durka, war durug, wuuba isxajinayaa. Hadduu dhaqaaqaynaya salaaddu ka buri buu moodi. Wuxuu yidhi marka dadka aqoonta leh ee naa'ib ka noqon kara imaamada, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamkii ummaddu ku dayanaya hadduuba dhaco ka warran, nin bedeli karana uunan ku xigin, soo dhib ma? Waa in marka mar kasta la ilaaliyo. Waxaa weeyaan shay walba meeshiisa inaan ku raacnaa la rabaa, oon ku ilaalinno oo aynan ku xadgudbin. Imaamka marka in loo furaa la rabaa oo dadka garanayana ay ku soo xidhiidhsadaan oo hadday wax ku imaadaanna beddelaya, sidaasaa loo baahan yahay. Alrukuuc, af Soomaali rukuuc maxaynu nidhi?
Foorar lowya qabsi la socdo, soo maa? Tafsiir buu u baahan yahay, soo maa? Waa foorarsi lowya qabsi uu la socdo af carabiga, laakiin maxaa la yidhi? Rukuuc. Waa fudud yahay, soo ma jeedid? Faidaa faraqa, markuu dhammeeyo, min alqiraa'ati, sakata, waa aamusi jiray, saktatan latiifatan oo fudud, bimiqdaari maa yataraadu uu soo ceshanaya ilayhi nafasuhu. Markuu qiraa'ada dhammeeyo wax yaroo inta uu neefta ka soo ceshado. Uma yarfacu yadayhi, gacantiisu kor u qaadi jiray, naxwa alwujuuh almutaqadima ee soo hormartay fii takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam markaan soo maraynay, maxaan soo marray? Saddex jeer, soo maa? Laba qayb, saddex qaab, saddex qaab oo laba qayb ah, soo maha? Xadwa almankibayn iyo furuuca aludunayn, soo maha? Takbiirta iyadoo la socota, iyadoo ka horaysa iyo iyadoo ka dambaysa, saddexdaasoo mayna soo marin. Ballanteennuna maxay ahayd? Salaadda in la raaco. Haddaad ku xidhatay markaad salaadda xidhanaysay Allaahu akbar aad tidhi, markaad qiraa'ada dhammayso eed gacanta soo qaadi, maxaad walmankibayn baad geynaysaa? Maya, meeshaad ka bilowday baad geyni ilaa aad ka dhammayso. Hal minwaal baa la rabaa, hal suura inaad ku gasho kagana baxdaa lagaaga baahan yahay. Haddaadan raacin, ma war baad iska haysaa? Sidani u taagnaa, cirkana wuu fiiriyey, wuuna halaaqiyooday. Maxaa ka iman marka? Cirkiina waa fiiriyey, dhinac dhinacna waa u istaagay, afkiina wuu kala qaaday oo hahaamsi ama halaaqiyaa soo gashay. Waa soomaa marka dad buu u qaylyanhayaa un, ismana oga. Soo dhib ma salaaddii? Marka waxaan u baahannahay in la raaco, soomayna dhihin? Soomaalida mahmahdeeduna maxay ahayd? Ari shabeel laga jiro ma goosmo, soo ma ahayn? Salaadda marka inaan raacnaan rabnaa, waa in lala jiro, waa in la raaco, bilow ilaa dhammaad la ilaaliyo. Uma yarfacu, kor buu u qaadaya, yadayhi cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati, wayukabiru, wuuna takbiiranaya, Allahu akbar buu leeyahy. Wa huwa takbiirkaana waajib wey, takbiirsiguna waajib weeye. Uma yarkacu, waa rukuucaya, biqadrin buu rukuucayaa in mastaqara mafaasiluhu, ee maa tastaqiru dhow inta ay sugnaanaysa mafaasiluhu xubnihiisu, waxaa weeye yuu rukuucaya. Oo waya'khuda uu tago ama qabsado kull cudwin, xubin kasta, ma'khadahu meeshiisii. Wa haadaa tan hadda aan ku jira ee xasilkuna ruknun weeye. Haddaad xasili weydo oo intaad saa tidhaahdo, sidan tidhaahdo, salaadaadii waa ka kac. Waa rukni xasilaadda aad ku xasisho rukuucda inta xubin walba meesheedii ay kaga sugnaanayso, waa rukni, qof walbow ogow. Uma yarkacu, waa rukuucahayaa, biqadri maa tastaqiru mafaasiluhu, xubnihiisu intay ka sugmahayaan buu rukuucaya, oo wayaakuda uu qaato kullu cudwin, xubin kasta, ma akhadahu meeshaysa ay ka qabsato. Wa haadaa kan oo la sugnaadana ruknun, waa tiir. Kayfiyat arukuuc. Wayadacu, waa dhigahayaa, yadayhi labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa kuraankur buu dhigahayaa, kuraankurtiisa. Innaga waxaan dhignaa gacmaha khaladka meelahan ka gallay ka mid tahay, waxaana dhignaa fuulinka. Fuulin iyo lowga kuraankurtiisa sooma kala duwana? Fuulin ma taqaanaan horta? Fuulin sooma garanaysaan? Meeshuu lowgu ka galo, bowdyadu meeshay lowga ka gasho, hilibkaa kor saaran baa fuulin la yidhaahdaa. Innaga markaan marka rukuucayno waxaan qabsannaa. Cabdirashiid baa wuxuu yidhi inta darsigu socdo ha istaagin, seen yeelaa? Arrintaana inaan idin tuso waa daruuri, inkastoon gadaal iska tusin doonno, haddana hadda inaan idin tusiyo waa daruuri, soo ma? Adaruuratu tuqadaru biqadariha, soo ma? Fuulinku wakaa, kuraankurtii lowgana wataa, soo ma? Calaa cashaadaa marka waxaa la rabaa inaad kuraankurtaada saarto, farahaagana aad sidaa u firdhiso. Ma ii jeedaan? Innagu halkeen qabsannaa? Innaga xageen qabannaa? Fuulinkaan qabsannaa, soo maaha? Duqaydii oo dhan lowyaha laga hayaa, say isu wada nabahayeen ee kuraankurta u xidhbin hayeen.
Qofka maxaa la rabaa? Inuu halkaa saaraa la rabaa, farihiisana uu sidaa u firdhiyo oo uu sidaa ugu xajiyo, ee inuu ayagii uu duugo oo hoos u nabo, kuraankurtii inuu nabo lama rabo. Soomaalidana mahmaayaheeda maxaa ka mid ahaa? Saddex saddex kaama hadhay dhaheen, way kugu soo kacdaa. Saddex jaanis unbay way kugu soo kici. Kalaam waalid, waalidkaa hadduu hah ku dhaho, way un kugu soo kici, kaa dhaqaaqi mayso. Kuftin low, lowga haddaad meel ku dhufsato, xoog u kufto, maalinkaad 50 gaadho iska adkaysa, 60 aad gaadho adoo oo hala unbaad is arkaysa. Is adadka haddaad rabto duqnimada diiddiid, laakiin way soo kici. Ka saddexaadna kaba subaga. Kaba suga waa energy xoog badan wey. Meeshaad ka cabtaan idinka bahalladan maxay ahayd, alaabooyinkan oo lagu maaragtay energyga ah, dadkii iyaga kale maxay cuni jireen? Subag. Ninka markuu subag cabo, haddii la ordo, Soomaalidu way isdili jirtayoo geelay kala dhici jirtay. Markay duulaan, safar dheer la galo, hagaas buu noqonay ninka buunshaha cuni jiray. Kii caanaha iyo kuruska iyo waxaa weeyaan subaga cabi jirayna, lihiinkiisa iyo energygiisii baa kaydsamaya. Marka waxay dhaheen way un kugu soo bixi awooddeedii, gadaalan bay kaaga soo bixi. Kaba subaga iyo kalaam waalid iyo kuftinlow midna kaama hadha, way kugu soo kici bay dhihi jireen. Jaaniskeeda waadun heli. Marka wayadacu waa dhigahayaa yadayhi gacmihiisa calaa rukbatayhi, labadiisa waxa weeyaan kuraankurta lowguu dhigahayaa. Wa yumakinuhumaa waana qabadsiinayaa min rukbatayhi, labadiisa kuraankurta lowga. Wa yufariju waa kala bixinayaa bayna asaabicihi, farihiisa wuu kala bixinayaa, sidaasuu u kala bixinayaa, kaannahu qaabidun, sidii isagoo sidaa u qabtay oo kale weeye, calaa rukbatayhi, labadiisa kuraankur. Wa haadaa kulluhu waajibun, qabsashada halkaasna waa waajib buu yidhi sheekhu. Wayamuddu waa taagahayaa dahrahu dhabarkiisa, wayabsutuhu waana fidinhayaa, xataa low suba haddii lagu shubo calayhi dhabarkiisa almaa'u biyo lastaqara, waaba ku nagaan lahaa. Saasuu dhabarkiisa u shubahayaa, uu u toosinaya. Waa istusi doonaa markaan dersiga dhammayna insha Allah. Wa huwa waajibun, kaasuna waa waajib. Waad aragteen innaga saasuu isu qalloocin ama caashuu saa u taagi ama wuu isgodiba, madaxa basan foorarin, goobbuu kor u taagi. War ma istoosis? Goobbaan leeyahu ku leey, goobbaan qabaa. War maxaad la caal taagay? Dhabarkaa layga hayaa. War maxaad isla foorarin? Inaan fiicna haban moodahayay. Carwakaasi cudurdaar ha la waayo. Loo yar baa la wada noqday si la isu difaaco, waa la hayaa. Sidan ulama jeedinun buu ku dhihi. Marka wuu isku soo kaabajeerin sidii abeese god gashay. Waxaa weeye walaa yukhafidu ra'sahu, madaxiisa sidaa u foorarin maayo, walaa yarfacuhu, korna u qaadi maayo, walaakin yajcalu waa yeelayaa musaawiyan ku la eg lidahrihi, dhabarkiisa waa simayaa, madaxiisa iyo dhabarkiisa saasuu isugu toosinaya. Wa yubaacidu waa kala fogaynayaa mirfaqayhi, waxaa weeyaan cududiisana waxaa weeye waa kala fogaynayaa, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogaynaya. Marka waxaa weeye inuu sidaa ka dhahaa la rabaa, inuu maaragtay uu sidan isugu qabto lama rabo. Waxaa la rabaa inuu sidaa dhaho, laakiin haddaad deris leedahay aad dhibaysana waad soo ceshan, laakiin markaad caadiga tahay mar kasta waxaa la rabaa inaad ilaaliso sunnadaas iyada ah. Wa yaquulu wuxuu leeyahay fii rukuucihi, rukuucdiisa wuxuu dhahayaa subxaana Allahi alcadiim halaaa maraatin aw aktar ama ka badan. Saddex jeer buu rukuucda wuxuu ku leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Maxaa kaloo uu dhihi karaa? Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahu makfir lii. Maxaa kaloo dhihi karaa? Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati. Boqolaal waxaa weeye toddoba mise siddeed sagaal asalka sifadka u laabta nooc oo ducooyina baa kuu bannaan. Marka Ilaahay in la weyneeyaa la rabaa meesha iyada oo tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer ama akthar ama ka badan. Haddaad ka yaraysa ka warran, ruknigii miyaad dhammaystirtay oo xasiloonida ahaa miyaad hagaajisay haddaad saddex ka yar tidhaahdo? Maya. Taswiyat larkaan, arkaantii haddana waktigii baa la gaaray baa la yidhi. Taswiyat larkaan marka haynoo joogo. Jazaakum Allahu khayran. Dardaarankeennu waxaa weeye salaadda aan raacno.
Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.